Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Waa daily routine iyo videoga dhiirigelinta isbuuclaha inoo ahaa. Hableyga quruxda badan, soo dhawaada. Abaawyin fara badanaa iga sugaaya qasaalada, yaa qasaalada laiga sugaaya qaabka wax loogu dhaqo. Abaaya isoo weydiisay, abaaya kan waxay dhahda: "Abaa, biyaha mar walba haddii aan daadiyo soo igama khasaaraya saabuuntii biyaha?" Marka insha Allah labadaas abaayo insha Allah videogan ayagoo quseeyaa inta hooyo insha Allah ka faa'iideysan kartan. Insha Allah dhammaantiin ka faa'iideysta. Muuqaalka ii like garee, ii share garee. Qasaalad ila dhaqma kuu taalaa, kaala soo dhawow. Muuqaalkan adigaa iskale. Mar walbo sirta dharka nadiifiso, bakteeriyada ka qaado, dharka cunugaadan inay isbedelin haddii aad jeceshahay, baking soda insha Allah isticmaala. Bakinka meelaha laga helo su-aalo fara badan aa igu soo noqday, insha Allah waa nii sheegi doonaa. Hableyga quruxda badan, carfiso insha Allah muhiimay ku tahay. Ilmaha sensitive hadday qabaan, midda ilmaha xasaasiyad loogu talagalaa isticmaale. Haddii cunugaada 2 sano wixii kabeen oo yahay oo xasaasiyad markaas uu ku qabin, waa u isticmaali kartaa. Mar walba carafta dharka muhiim waaye. Shaambada isticmaaleynayaa dalkaaga yaa warshadihiisaan ku dhaha kor u qaad. Marba waxyaabaha dalkaaga faasta ha ku ahaada, nin walba dalkiisa asaa horumarsaday. Marka shaambada Marow anagaa iskale, wadankeena lagu soo saaraa, ayadaa fast no fast clean yaa waa shirkadda ugu wanaagsan ee Oomo. Waxyaabo fara badanayna soo saartaa. Fast Clean waaba ogtiina rajeynaya. Carfiso dhammaan waxyaabo fara badanay soo saartaa. Halkaana ugu mahadcelina dhammaan warshadaha wadankeena oo waxyaabaha quruxda badan yaa noo soo gudbinayo. Hadda marka waxaan ii sharxi doonaa qaabka dhaqidda dharkaada. Hadduu nadiif yahay ama xijaab oo kale aa ku dhaqayso, 15 ilaa 26 ilaa 21 waa geysan kartaa. Dharkaaga wasaq saaid hadduu yahay, 35 insha Allah geyso. Dharka si nadiif ay kugu dhaqaysaa. Markaa 35 saacad intaasa ugu dambeysa. Hableyga quruxda badan, markay 21 ee tahay ilaa 15 dharka markaas wasaq saa'id ma laha. Markaas insha Allah inaan fahanteynaan rajeynaya qaabka dhaqidda dharkaa. Saa'id wasaq hadduu yahay 35, hadduu caadi normal iska yahay 21 ilaa 28. 15 xijaabadoo kalea lagu dhaqdaa ama dharka nadiifka oo hal beri aa gashatoo kale. Marka insha Allah saacadda abaaya inay fahantaa rajeynaya. Insha Allah sidaasaa loogu dhaqdaa qasaalad. Markaa dharka dhaqaysid mar walbo dadka intay markay danta ku shido, markay danta ku shido haddii aad tahay, waqti fara badan wuu kaa galaya. Dharki dhanna wuxuu noqonaya dhar isku duuduubmay oo dharkaasi dhan duunkaa yeeshay. Ma fiicna, hableeyo quruxda. Mar walba dharka siday isku leeyihiin isku dhaqa insha Allah. Mar walbo muhiim waay dharka sida isku leeyahay haddaa isku dhaqdid, kaala aragaa ku dhahay. Marka saabuunta isticmaal waxaa waa Pin 29, waa maris caraf badan, wuuna adag yahay. Jabaa kugu filan meesha hal xabka isticmaaleed, jabaa kugu filan. Bakinkana muhiim waa, hableyga quruxda badan, inaad dharka ilmaha ugu nadiifiso, go-yaha dhammaan, guriga nadaafadiisa oo dhan. Ani waa ku qabsadaa, booska wuxuu igu jiraa kalooriinka. Hableyga quruxda badan, wuuna kuu geli karaa wax badan insha Allah, wuu ku nadiifin doonaa dharka ilmahaagan insha Allah, isma bedeli doonaan. Dharka waaweyn sidoo kale insha Allah. Dadka dhididka weliba oo ragga eh oo dhididkooda oo fuqin dharka xataa haddii aa u isticmaashid, kaala arag waa bakinkaa ku dhahooy caawiya aa u bixiyey. Marka maasha Allah tabaarakallah, qasaalad ila dhaqadii haysatid, haddaa automatic haysatid, same si isku mid ah dharka loogu dhaqay. Sidaas ani aaminsanahay. Dharka sida iskuule inaa ku shubatid hal mar, marka dharka ay ku nadiifiso, raacsiisatid, qalajisid, waratid. Laakiin dharka haddii mid wasaq saa'id leh iyo mid nadiifa iyo mid cadaana iyo mid madow haddaa isku dartid, markaas wuxuu kaa noqonayaa biyaha inay isbedelaan. Maanta idil biyaha ka bedel, biyo kala geliya noqonaya. Marka dharka sida isku leeyahay insha Allah mar walba ku dhaqda, waxna kaama khasaarayaan, waxaaba ku dhaqaaloowa. Meesha oomada laba baak, saddex baak aa ka isticmaali, waxaa laga yaabaa hal baakii half inaa isticmaasho. Mariska meesha saddex xab ka isticmaali lahayd, inaa hal jab ama laba jab aa isticmaashidaa dhacdo. Marka hableyga qurux, dharka sidaasaa usoo nadiifeey isbuuclo iyo aan isbuuci hal maraa dhaqdaa dharka caruurta. Dharka waaweyn sidoo kale isbuuci hal maraa dhaqdaa. Hableyga quruxda badan, mar walba insha Allah muhiimay ku tahay. Dhar markaa dhaqdidna maxaa jeceshahay? Aniga maalintaa dharka dhaqo ya waxaa jeclahaa ku dhaa wax kale inay horteeda imaana, guriga dhan oo birqaan ku dhaa oo birq dharka intoo iisii qasmaayo ama iisii dhaqmaayo ya 15kaas ama 35taas. Dharka haddii ay wasaq saa'idin, 35 u geeyaa. Intaasaan ku ani waa shaqaystaa saacadda insha Allah, ma sugo qasaalada markay danta, haddana mar labaad kuma shido insha Allah. Mar walba saacadda dharka la soco, dharka wasaqdiisa iyo saacadiisa insha Allah inaa fahanteena rajeynaa. Waxaa kusoo tirtiraya waxaa waaya ku dhahay guriga wixii caraf markaas ku yaalo. Aan carfisada dharka lagu dhaqo guriga waa ku tirtirtaa. Waxaan kaloo jeclahay cuud, cuudkaas aan caadi uma shito, gurigan ku tirtirtaa. Habliga mutuleelka dhan wuxuu noqonayaa caaraf caaraf, maasha Allah tabaaraka Allah.
Mar walbana gurigaada bakteeriyada si fududa insha Allah ugu dili kartaa, wax mashiin adigoo u baahnayn. Gurigaaga wixii yaala mar walba inaa isticmaashaan, fast aa ka dhigataan. Marka waa kaasaa biyo kulul, biyaha soo karkarsanaysaa, bakinkii, shaambadii, carfisadii, cuudkii, wixii oo dhan aan ku dhahay biyo kuleelaa korka ugu geeyay. Intaas marka isku milmaan, mutuleelka lagu tirtiro, tisxi iska dhaafi, quraanyo xataa ma mareysaa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, guriga dhan waa kuu birbirqaa, mutuleelka asiga dhan dhalaalo ku yeelanaya insha Allah. Maalin walba haddaa awoodin xataa maalin dhaaf sidaan ugu tirtiro guriga, kaala arag adiga cayayaan waa isdeeseen. Dhilmaayada xataa gurigaada haddii ay ku badan tahay way kaa yaraanaysaa. Mar walba insha Allah guriga ku tirtiro bakinka, muhiim waa insha Allah. Hablihii quruxda badan, khaasatan ilmahaada markay xasaasiyad qabaan, ha isticmaalin kalooriinka garaama loogu talagalay kalooriinka insha Allah. Kalooriinka saaid in iskaga badin lama rabo insha Allah. Mar walbo kalooriin haddii aa isticmaalaysidna qaabka saxan insha Allah u isticmaala, qaabka saxan iyo garaamka laga rabo insha Allah. 5ta liitar oo kale inta garaam loogu talagalay in lagu shubtay markuu mirmiraha yahay insha Allah. Haddaa u baahantihiin video insha Allah niiga soo sameynaya. Mar walba insha Allah waxyaabaha caafimaadka ilmaheena insha Allah, aan wax walbo aan sameyneyno ilmaha in la fiiriyo caafimaadkaada adiga ahaan xataa kuma fiicno, xanuuno fara badanaa laga qaadaa kalooriinka habliga quruxda badan, asmaa laga qaadaa. Marka insha Allah ilmahaada caburay ka qaadayaan, ilmahaada waxay noqonayaan ilmo mar walbo xasaasiyaday kaa qabaan hay ahaato. Mar walbo ilmaha caraftaa laga yareeyo, waxyaabaha degan mar walbo guryaha loogu nadiifiyo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hablihi quruxda badan insha Allah muuqaalkan inaa ka hesheena rajeynaya, like fara badan insha Allah aa saari doontaan, aa share garey doontaan. Abaayadiin markaasaa ku dhaha kal ilaabay u shaqaysanaysaa mar walba insha Allah. Muhiim ay ku tahay kal ilaab inaa u shaqaysatid, khaasatan maalinta dharka dhaqaysidaan ku dhahay, yaa gacanta meel walba soo mariyaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ani dharka waxaa jeclaa 6 saac salaadeeda, 7 saac haddii aaba dukado, yaa sariirta inaanta wax hool ii oolin. Marka abaayo waa kanaa commentiga noo soo qortay. Abaayo waxay dhahday biyaha iyo saabuunta soo igama khasaarayaan haddaa mar kastay dhahday biyo cusub ku dhaqo dharka, bal ifahansiiyay dhahday sida ugu habboon oo dharkana nadiif iigu noqonayaan, biyahana iigu dhaqaaloobayaan. Biyaha waxay kuugu dhaqaaloobayaan abaa horta marka hore dharka inaa kala saaratid oo dharka midabka leh hal mar aa ku shubtid, dharka wasaqdoo kale inaa ayagana mar aa ku shubtid, dharka nadiifka sidoo kale. Biyahan meesha maanta oo dhan aad soo biyo aa sameyn lahayd, marbo dharkaana ka bixisay biya isticmaale maho, meeshaas waxaa baaqi kaaga noqonaya biyihii mar labaadka aa isticmaali lahayd dharka markaa kala soocatid. Abaayadan kalena waxayna soo dhahday abaayo qasaalada adoo raali sida loo isticmaalan noo soo geli, waxay dhahday noo loo isticmaalo soo geli ila dhaqda. Waxay ka wadaa qasaalada ila dhaqda si loo isticmaalo abaayo inoo soo geliya dhahday. Marka abaayo insha Allah inaa fahantaa rajeynayaa qaabka qasaalada loo dhaqo. Dharkaaga xijaabo kala dayin 15 ilaa 21 kugu filan tahay. Dharkaada dhexdhexaad hadduu yahay ilaa 28. Dharkaada wasaq saaid hadduu leeyahay 35 saacad, lambarkaasa ugu weyn insha Allah. Dharkana markay ka danto insha Allah ka bixi. Dharka haddii aa kala socday isla biyahaas marka hore aa ku shubtay uu kaaga baxayaa insha Allah. Mar walbo dharka kala socda, dharka marka biyahaas aa ka bixi, biyahaas hadday nadiif ay yihiin dhar kale waa ku ridin karta, laakiin mar biyaha hadduu midabkooda isbedelo maraha iskaaga ridin hablihii qura. Maradaas ma dhaqoosid, wasaq le kusii dartay. Maradii wasaqdii hore ka baxday iyo maradan cusub wasaqda ee leedahay marka isku darsanto, maradaas maxay noqonaya? Maro maanta oo dhan wasaq ahaad, si kasta u raacsiisay biyaheeda midabka cadaanka la dharka marka la waraayo waxaa la rabaa midabka biyaha cadaan inuu noqdo. Marwaba insha Allah dharka saabuunta in laga bixiyo. Marka hableyga quruxda badan waa mahadsantihiin, muuqaalada insha Allah meel fog ii gaarsiiya, ilaa garee. Waa mahadsantihiin sida quruxda mar walba insha Allah ay ii dhiirigelinaysaan. Anigana insha Allah halkan waxaan u taaganahay inaan isdhiirigelino waxyaabaha muhiimka inoo ah insha Allah. Video qurux badan iiga soo diyaariyo. Markaa dharka dhaqdidna maxaa jeceshaa aan isla markaasba dharka inaan xarig kasoo dejiyo, laalaabo, iska xareeyo, yaaha iisoo noqona iisoo laabanaa lay dhahaa insha Allah. Haddii aad sidaas aad tahay qaybta commentiga isku soo muuji. Hooyo walba sidaasay jeceshaa howsha in layska gabagabeeyo. Weligaa hool ha u dhigani beriyaa qabana, maanta dhar dhaqday beriyaa laalaaba ha dhihin. Mar walba marka saacadaas aad taagan tahay insha Allah ka faa'iideyso. Mar walbana sidaasaa wanaagsan hablihii quruxda badan. Waana mahadsantihiin sida quruxda mar walba insha Allah ay dhiirigelisaan, ay igu soo duceysaan. Qaybta commentiga wixii su-aal aa qabtaan insha Allah waa igu soo weydiin kartaan. Videoga markaas ay igu soo video ku xiga ayaan iiga soo jawaabaya. Hablihii qur waana ka hesheen commentiyada quruxda badan mar walba iisoo qoreysaan insha Allah, waa idinka mahad celinayaa.
Channelka halkan laga wado Hair Nutrition. Ayaanta intee aadeen, intee aadeen? Aniga haddaan baxo, idinkana waa ila bixaysiin. Soo laabta insha Allah. Baayadiin way soo noqotay, alxamdulilah. Video qurux badan yaa barnaamijkii bedel cunadaada yaa video qurux badan insha Allah niiga soo socdo. Hableyga quruxda badan, bisha hadda way hor leedahay. Gabdhaha abaayooyin fara badanaa bedeleen burkii, saliidii. Insha Allah weli hooyooyinka aa bedelin, insha Allah inay bedelaan aan rajeynayaa. Bedel cunadaada haddii aa nagu cusub tahay, channelka dib ogal, waa arkaysaa insha Allah barnaamijkaas iyo waxyaabaha looga hadlayay. Waana mahadsantihiin hablihii quruxda badan. Mar walba insha Allah ilmahaaga dharkiisa inuu mar walba hal midab oo ku ahaado, midabkaa kusoo gado inuu ku ahaado haddii aad jeceshahay. Markaa nadiifinaysid, si nadiifa u dhaq dharka ilmahoo kale. Markaa biyo ama baati oo kale aa ku dhaqday, haddii aa kurdid, ogaaw dharkaas ma dhaqno. Mar walba waxaa muhiima dharka biyo nadiif inaa ku bilaawdid, oomadiis wixiisa dhan oo nadiif u yahay dharkaas. Markaas haddii biyahaas aa ku shubtay ee wasaq ay noqdaan, markaas waa ka raacsiinaysaa khasaalad isoo ku jiro adoo soo bixinin. Biyihii wasaqdaa ka furaysaa, waa raacsiinaya asoo meeshiis ku jiro. Waxaa ku shubaysaa shaambo cusub iyo carfiso cusub haddana ugu shubaysaa. Haddii markaas dharka saa-id wasaq uu yahay, sida ugu fudud khasaalada automatic dhar loogu dhaqi karana sidaas waa, hablihii quruxda badan. Khasaalada automatic hadday tahay, hadday ila dhaqtahay, isku semas isku siyaa dharka loogu dhaqaa. Laakiin Soomaalideena meesha aan ka keena ma ogi, dharka marka lagu shubo waa laga bixinayaa, dhar kale haddana lagu shubaaya, waa laga bixinaya dhar. Markaas halka biyo ah waxaa laga yaabaa saddex qeyb, afar qeyb oo dhar in lagu dhaqo. Marka dharkaas ma dhaqno. Dharka dhan waxaa sameynaysaa wasaqdii dharkii koowaad ka baxay aa dharkii labaad ku darowsaa, dharkii saddexaad ku darowsaa. Dharkaas marka makuu dhaqmaa, indhahoona ka dhimanaya. Mar walba insha Allah dharka saaid wasaq haday yihiin, markuu dhaqmo biyaha ka fasax, biyo nadiif ku shubo, wax oo shaambadii, wixii carfisadii, mariska, wax nadiif kale ugu shub, ha ku dhaqmo. Already wuu diyaarsan yahay, waa kasoo bixinaya, waa raacsiinaya, waa khalisnaya, waa waranaya. Adiga automatic ku dhaqata camal waa automaticana sidaas waa, habliga quruxda badan. Markay dhaqda dharka, biyaha way iska fasaxdaa, biyo nadiif isku shubtaa, way israacsiisaa, way qalajisaa. Shaqada adi ah annaga hadda aa qabanayno ayadaa qabato markay automatic ay tahay. Markaan adiga la dhaq aa haysatidna, waxaa la rabaa shaqada sida automatic u qaban inaa adina u qabatid. Dharkoo kale wasaq haduu yahay, sidaas inaa samid. Hadduu nadiif oo yahay dharka, biyahaada inaa ka bixisid, biyihii nadiifka ahaa aa kusoo dhaqday si fiican aa u raacsiisid, aa qalajisatid insha Allah. Khasaalad ila dhaq sida ugu fudud dharka loogu dhaqan karo oo waqti fara badan kaaga qaadanayn waa sidaas, hablihii quruxda badan. Khasaaladan biyaha inta lagu shubo 35-ta dhar oo inta la kala qaybiyo oo lagu wada shubaayo, oo haddana haddii kow haddana biyo ka raacsiis loo shubaayo, rafaad waa, biyo fara badan kaa khasaarayo insha Allah. Sidaan baroobeeye, biyo fara badan insha Allah niigama khasaarayo. Si fudan dhar ku dhaqaysaa, dhar fara badanaa ku dhahay, 4 saacadood, 3 saacadood ka badan dharka gurigoo dhan waa dhaqaysaa. Marwalba insha Allah sida sameeya. Khasaalada ila dhaqi automatica same waa qaabka loo isticmaalo, laakiin Soomaalideena ma ogi qaabka aan ka keenay ama sida aan u sameyno. Halka biyo inaa 35 nooc oo dhar ah lagu shubo saxna maaha. Dharkii oo dhan wasaqaa ku dhaqoosaa, dharkii oo dhan indhuhu ka dhimanaya, dharkii dhan wuxuu noqonayaa dhar bahdilan. Hooshii dhan markaas soo dhameeyey, dharka iska soo xareeyay yaa alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Maxaa ii dhiman hee? Wax ii dhiman mana, nafteeda ii dhiman. Ilmi baa iska soo seexiyey. Maanta qadadeena maxay ahayd? Bedel cunadaada haddii aragtid, maalin kasta bariisi baasta ma ilmaha u sameysaa mase ilmaha cunada u kala bedeshaa? Maanta qadadeena waxaa waaye baradho biyo lagu soo kariyey ama foornaha kusoo karin kartaa. Ani biyaha kusoo kariyey, hablihii quruxda badan. Cunugaba hal xalkiisa xabaa ku dhahay iyo xoogaa hiliba insha Allah ugu dari doonaa. Mar walba insha Allah muhiimay ku tahay, khaasatan caruurta, inaa cunada u kala bedeshaan. Cunadan waa high protein, waa high energy waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Baradhada ilmaha waa la siiyaa, wayna u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Baradho iyo hilib ma ku qadeysay? Haddii aa ku qadeysay, qeybta commentiga insha Allah isku soo muuji macaantii dhadhanka sidoo ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yaroo fudud waaye, waqti badan kaa qaadanayn. Markaa dharka dhaqaysidna, hablihii quruxda badan, hoosha waa la fududeystaa insha Allah, fududeysta. Aniga markaa dharka dhaqaaya ama howl fara badan ii taalo, cunada midda ugu fududaa sameeyaa, ilmahana waa u bedeleysaa carabka. Mar walba insha Allah muhiimay ku tahay. Saladkooda usoo raacsiiya, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Qadayroo fudud oo caafimaad leh lewa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyo haddaad tahay, is iloobin hoosh markaa soo dhameysa. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay cuno, waxaa u baahan tahay biyo fara badan inaa qaadatid. Mar walba hoosha baahi ha ku qabanin. Markaa hoosha haysiina insha Allah biyo fara badan caba, khaasatan biyaha cad muhiim waaye. Baradhada sidaasay u bisishahay iyo hilibka markaa isku qaadatid, yaa bariisi baasto ma u baahni, waa meesha bariisi baasto suulaa u taagaysa ahaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa cuno fudud oo caafimaad oo naa ka dhargeysid. Dhammaan jirkaada wuxuu u baahan yahay ka helaysaa. Waa high energy, waa high vitamin, waa high protein, hablahayga quruxda badan.
Mar walba insha Allah muhiima ku tahay. Duhurkiin duhur kasto ilmahaada ma siisaa cabitaanka sisinta? Maasha Allah tabaaraka Allah, ilmahaada sisinta hadaa siisatid, ilma maasha Allah skinkooda qurux badan oo dhalaal badan ay ku noqonaya, fitamiinada jirkoodana uu kaa dhicin. Mar walba muhiima ku yahay insha Allah cuno caafimaad ilmahaada inaad siisatid. Waa mahadsantiin sida quruxda videoga dhammaadka au soo gaarteen. Weli like daas insha Allah ii like garee, ii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.